Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummad waliba waxay leedahay qaniimad ee beheen ku galladay oo ceegaagta dhulka ay qaybta u heleen. Qaniimooyinkaasi kala duwan ee dadyowgaasi ay leeyihiin ayay uga faa'iidaystaan ama ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kala duwan. Haddaba deegaanadaasi ummadahaasi ay ku nool yihiin ayaa meelaha qaarkood ay ka muuqdaan raadad muujinaya in hortood ay ku noolaayeen ummado iyaga ka horreeyey oo lahaa xadaarad iyo dhaqanno badan oo kala nooc ah. Meelo badan oo Somaliland ka mid ah ayay ku xardhan yihiin raadad marag u ah xadaaradahaasi iyo dhaqannadaasi ay dadkaasi xilliyadaa noolaa ku sugnaayeen.
Abiib Maxamed Cabdilaahi waxa uu nooga warramayaa ishani sidii ay ahaan jirtay ama sidii uu ka soo gaadhay awowyaashii.
Waxaan ka soo gaadhay halkan oo laleeyahay dhagaxii baa nagaga fadhiya, dhagaxaasaynu ka maynu garaacna, ma qaraaci karayo.
Muxuu ku fadhiyaa?
Wuxuu ku fadhiyaa ibtii biyaha. Biyuhu biyo aada u fara badan baa xitaa waxaan kusoo gaadhay anigu iyadoo inta jirikaanka lasoo qaato koob yar lagaga soo dhurto, xaafaddu intuu dhaanku maqan yahayba laga sii cababa. Yaa kabacdi kawnahan maqli jiray biyuhu kii annaguna waxaanu soo gaadhnay yidhahdaan aabbayaashay kiyo halkaa durdurka intuu gaadho annaguna halkaa ku sugno. Kan iminka ku ka weyn oo dooxa oo moodo inuu kan sidaa loo jeexay, oo markaan taariikh weydiiyena yidhaahdeen biyuhu markay halkaa ka fara bataan oo ceelkani saa usoo tuuro biyaha ee kani hayn waayu ka buuxsamo ka durido si loo hakiyo ayaa meel yaroo nimanka arki doono oo halkaa hore ah ayaa jirta oo kan leeg. Innagu waynu arki doonaa.
Oo ceelkanoo kale ah.
Ceelkanoo kale ah. Si hakintaa iminka ila kani ceelki waa kan, kani waa hakin.
Markaa ibtaa buurta gunteeda ayay biyahani ka soo burqadaan.
Kasoo boodayeen, waa ibtii waatan.
Waayahay.
Halkani kasoo burqanayeen. Kabacdi halkana ayaa lagu soo gaabinaya, lagu yar hakinayay intay xoolo iyo wax walba day ka cabayaan. Kolkay ka fara batana dib uga kor uga dhacaan ayaa haddana halka hore la yidhi bal ha loo joojo, haddana kuwaas ha ku soo gaaraan si magaranaysa dadkaa dambena uga cabo.
Abi, markaa awowyaasheen waxay yidhaahdeen yay ku sheegeen inay dad horraanteen deganaayeen?
Oo quwatimo looga Haa, way ku sheegeen.
Dad inaga horreeyey.
Dad inaga horreeyey.
Haye.
Yah, oo taariikhna odhan jireen dad xoog waaweyn bay haayeen moogta.
Haye.
Waayo dhagaxa ibta la saaray ay yidhaahdeen dad baa saaray, dee dad dadkana iminka la itaala may ahayn, dad Ilaahay xoog siiyey baa moogta.
Markaa dhagaxa haddaynu isugu tagno aad leedahay ibta ceelka ayay saareen, maba qaadi karna inagu.
Lagama qaadi karo.
Haye.
Hal nin baa saaray ayay taariikhdan ku maqli jireen, hadduu doono bay yidhahdeen qiyaas ahaan hal qof baaba saari kara bay yidhahdeen moogta.
Meelo badan oo dalkeenna ka mid ah ayay ku duugan yihiin aataar qadiimi ah oo adduunyada laga yaqaano oo lagu hubo raadad muujinaya in meelahaasi ay ahaayeen meelaha dadkaasi degganaa ay qaab iyo laxaadba ka owranaayeen dadyowga maanta dunida ku nool. Intii Somaliland jirtay, wasaaradda dhaqanka ayaa xogo badan ka qortay meelahaasi, islamarkaasi iyadoo keentay khubarooyin iyo dalxiisayaal adduunyada ku baahiyey waxyaabaha ku duugan meelahaasi oo ay ka mid tahay Laasgeel. Deegaanka jifooyinka ayaa ah deegaanada ay ka muuqato raadad ka turjumaya in meelahaasi ay ahaayeen meelo dadyowgii hore ka manaafacaadsan jireen. Godkan aad aragtaan ama godadka la mida ayay dadka deegaankan degani noo sheegeen in waalidkood ku wargeliyey ama uu u sheegay in xilliyada qaar ay ku soo gaadheen qolfoof ama lafa bini'aadan oo ka dhaadheer ama aad uga duwan kuwa maanta dalkeenna ku nool.
Odayaashan odhan jiray markaan lafo waaweyn soo helo oo kuwa awrtaba ha noqdaane, yana odhan jiray waar waxaa dhagaxaantaad soo gurateen ee lafahaad soo qaadeen waaba kuwii dadkii hore, haddaad doontana maxaad iyo waxay taa dhagaxaantan aynu ku arki jirnay madaxyo kuwa dad oo lixaadkooga had yaabto burburan.
Waay, goormay ahayd, goorma madaxyada inoogu dambeysay?
Waxay igu dambeysay iminka ilaa 10 sano.
Markaa buurta way yaaleen madaxyo dad waaweyni?
Haa, way yaaleenoo aduu wax meelaha dhagaxaantee waaweyn maad aragtee yar le Gabaadka sida guriga oo kale ah oo meel dee wax gala dhirwaag oo kale uu galaa markuu dee wax kaloo ka shanqara waaye moogta.
Haye.
Dhulkaasoo kale iyo dee niyo inay isku aasi jireen iyo in wixii dee sida kale Allow nafta uga saarayo kolkaa odhan jiray halkaa ha kaaga boodo inay ahayn, Allahu yaclam. Laakiinse halkaasaynu ku arki jirnay meelaha dhagaxa dee gelitaanka lehe saa u qoqobana meel guri oo kale aad moodadii.
Markaa madaxa qofkani buurta aad buu uga weynaa kan iminka biniaadanka.
Kan biniaadanka haa, imika labadeennaasoo la isku daro qiyaastii ahaa qofna inuu yahayna dee muro kaagama jiro, xoolihii iyo dadku isku mid maaha.
Oo daankii iyo ilkihii iyo wixii oo dhan.
Daankii, ilkihii haa.
Haye.
Ilkihii qofka, daankii, dhafooradii, maskaxdii oo malaasan ah yaynu ku arki jirnay moogta.
Wax kale oo qalab ahoo in agabkay isticmaali jireen oo kale ma kula kulantay buurta?
May, maanu arag, laakiinse run ahaan waxaanu arki jirnay madaxyada, dhundhumada waaweyn, lafaha, ilkaha, qowlalada dadka yaanu arki jirnay.
Deegaanka Xaaji Daahir waxaanu ku aragnay malcaamad 60 sanno ka hor ay ardaydii dhigan jirtay oo xilligan gaboobay ay soo bandhigeen dhagixii khadka looxa lagu qoro ay ku samaysan jireen iyo loox qur-aankii baryahaasi alifka loogu bilaabay.
Colka iyaga ugu horreeyey waxaa ka jooga anigoo Xasan Faarax Qalinlaa, Nuur Yare Nuur Maxamed oo ganacsato ah, iyo Maxamed Muumin oo isaguna ganacsato Gebileya, Sheekh Maxamed Ibraahim oo isaguna Hargeysa, oo isaguna waa yahay wuxuu dhigi jiray macallin dayaanaha, iminka waa laga fadhiisiiyo howlgabaa yaa la qoray. Kolkaa way fara badan yihiin inta Caligan Cali Jibriil baa la yidhaha, waxa weeyaan kuwii naga dambeeyey ee naga daba kacay.
Ee ka aflaxay?
Ka aflaxay.
Maxay?
Yaa malcaamad qur-aanta. Haa, taa maantaan joogno. Kolkaa bacadkaasaan ku dhiganana ilaa 60kii ilaa iminka oo 2017kii ilaa hadday socotaa. Kolkaa waan idinku mahadinanaa.
Daawadayaal, sawiradan dhagaxaanta ku xardhan oo lagu macneeyey afgarasho ama fariimo ay isku gudbin jireen dadyoogii xilliyadaasi noolaa ayaa la rumaysan yahay inay ka horumarsanaayeen xagga farsamada gacanta iyo macdanaha iyo waxyaabaha kale ee laysku qurxiyo. Meelaha kale ee dalkeenna lagu og yahay aataarta qadiimiga ah ayay ka mid yihiin Fardowsa, Dhagax Nebigalay, Jaarraa Horato, Saylac iyo dhammaan gobollada dalka Somaliland meelo badan oo ka mida. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa. Waa Mustafa Dheereeye oo idinle nabadgelyo.